أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Dhammaan inta muuqaalkayga arkaysa ee sawdkayga maqlaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa wax yar. Maalin walba waayaheeda iyo saacadda la joogo ayaa qofka raad ku sameeya. Bini aadmiguna ayaamaha ayuu la falgalaa. Ayaamahan dhaqdhaqaaqa soconaya ee in badan xagga guraca u soconaya ee gaaliska yeelyeelka ah ayaa aada u badan. Waxaana hadda loo diyaar garoobayaa, dad badani u diyaar garoobayaan inay qabanqaabiyaan ciidda Christmaska ama ay u dabaaldegaan ilaaha gaalada. Ciidda Christmasku waxaa macnaheedu yahay maalintii ilaahooda uu dhashay, sida iyagu aaminsan yihiin. Nimanka gaaladiihi waxay rumaysan yihiin Ciise inuu ilaah yahay ama ina ilaah yahay, maalmihii uu dhashayna ay mudan tahay in la xuso. Ninka u aaminsan in maalintaa la farxo ama loo dabaaldego, waxay tilmaamaysaa inuu aaminsan yahay ama uu taageersan yahay inuu Ciise ilaah yahay, ilaah la dhalayna uu yahay. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa, ay keenaysaa markaad ictiraafto ilaahii Ciise maalintuu dhashay siday gaaladu ka aaminsan tahay baan u dabaaldegaynaa, inaad raalli ku tahay waxyaalaha ay gaaladu aaminsan yihiin oo ah inuu Ciise ilaahay yahay. Waxaanay culimada islaamku yidhaahdaan alridaa bilkufri kufrun. Inay la yidhaahdo Ciise waa ilaahay, waana maalintii uu dhashay, waana ku farxayaa, waan u dabaaldegayaa, gaaladu sidaa iyagu diin bay ka dhigteen. Innaga markaa haddaba maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon inaynu ka raacno caqiidada saxda ah oo ah inaan ilaahay la dhalin, waxna aanu dhalin, asalna uu yahay huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin. Hadal gub buu leeyahay haddii aynu arrinka gobo'diisa aynu u dhaadhacno. Ninka ku farxa ama la farxa ama fandasyaha iyo xafladaha ka qeyb qaata isagoo u aaminsan Happy New Yearkii iyo waktigii ay gaaladu u dabaaldegaysay ilaahoodii dhashay, waxay tilmaamaysaa inay taasu tilmaamayso inaad ka raalli tahay waxay aaminsan yihiin, oo markaa aada rumaysan tahay inuu Ciise ilaah la dhala yahay. Arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u guracan. Qofkuna laba diimood ma wada yeelan karo. Bini aadmigu laba qalbi ma wada laha. Ruuxu inuu ilaahay baa jira oo xaqiiqa uu yidhaahdo, Ciisena waa ilaahay oo waan u dabaaldegayaa yidhaahdo, labadaasi meel ma wada degi karaan. Shimbiri laba geed ma wada gurato ee hablayow laba guri midun gala bay yidhaahdeen. Marka inaad diintii islaamkana aada dhinac kula jirto, diintii gaaladana aada u sacabatunto oo aada u beerraqdo, labadaasu meel ma wada degi karaan. Inaan ka hadlo, culimaduna ka hadasho, waa shay waajiba. Dadkana in badan baa laga yaabaa inaanay qaabkaa u arkaynin arrinta, inaanay wejigaa u eegaynin, oo in habeenkaa gaaladu ay u fantaysiyeynayso dhalashada ilaahooda iyada oo farxad lagaga qeyb qaataa Inay diinka bax tahay dadka qaarkood baan arrinka sidaa u eegaynin. In markaa loo tilmaamo, ciddii aqoon u leh ay u tilmaanto, waa waajib Ilaahay uu ku leeyahay culimada. Culimadii inaga horreysay Yahuudda Ilaahay ku canaantay markay dadweynahoodii ambadeen ee ay ka aamuseen, ay xaqa sheegi waayeen, baa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Maxay culimadooda iyo dadka alla yaqaankoodii arrintan uga aamusan yihiin? May ummadda u sheegaan arrinta qaladka ah, arrinta macsiyada ah miyay u sheegaan baa Ilaahay ku canaantay. Ballan buu Ilaahay kula galay culimada iyo dadka diinta yaqaana inay ummadda diinta u bayaamiyaan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Ilaahay isagoo Yahuudda ku canaananaya wuxuu yidhi: dantooday ka raaceen culimadii Yahuuddu xaqa inay bayaamiyaan. Ballanna Ilaahay buu Ilaahay kula galay ciddii sadarka taqaana ee Ilaahay warkiisa cabiri karta, sheegi karta, tarjami karta inay dadka xaqa u sheegaan. Waa wacad iyo ballan Ilaahay uu la galay culimada. Haddaanay aayadahaasi jiri lahayn, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinsoo hor fadhiisteen. Haddaana aynaan la sifo noqon lahayn oo taa Ilaahay uu ku canaantay culimada Yahuudda aynaan sifadaasoo kale yeelan lahayna, maan tiraabeenoo ma hadleen. Waxaynu kaga soocannahay ummadihii inaga horreeyey inaynu ku sifownay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Wuxuu Ilaahay ummadaha kale inooga doortay inaynu wanaaggana isfarno, xumahana aynu iska reebno. Haddii taa la waayo oo culimmadu ay afka xidhato oo ciddii dareen lihi ay afka xidhato, fasahaad baa ka dhalanaya. Hadhowna waxaa dhici doonta iridaha aqbalka Ilaahay inay isxidhaan. Xadiid xasana oo Tirmidi uu warinayo, rasuulkeenna waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkari. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wanaaggana way isfari doontaan, xumahana way iska reebi doontaan. Haddii sifadaa la idinka waayo, aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu. Waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay idinku sallidi doono ciqaab aydnaan fasiri karaynin noocuu yahay. Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Waxaa iman doonta, waa xilli baa iman doona macaasidu markay heer gaadho in markaa aamustaan ee xaqa aad sheegi weydaan, macsiyadiina ay sii kororhsanayso, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqbalkiiyo ijaabada albaabkeeda idinka xidhan doono ayaa gaadhi doonta, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha muslimiinta ah, waxaan u tilmaamayaa meesha macsiyada ay ku badato ee laga aamuso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu halligaa, risiqoodana Ilaahay barakada wuu ka qaadaa, wuxuuna Ilaahay ugu bedelaa waxay hadhow eedaan oo amni darro iyo sicir barar ah. Saasay weligeedba ku dhici jirtay magaalo kasta iyo ummad kasta oo hanan weyda Ilaahay nicmadiisa oo macsiyo ugu bedesha Ilaahay, maxaanku dhaha, cibaadadiisa ku bedelata. Intaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isna waa ka qallibaa. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu Ilaahay idin tusaaleeyey magaalaa jiri jirtay magaalooyinka ka mid ah, nicmadii Ilaahay bay macsiyo ku bedeleen oo khayrkiibay shar ku bedeleen. Way iska deganayd oo afarta bayni jihaba baabuurta iyo gaadiidkaa ka soo gelayay raashinka u wada, markaasay macsiyo ku bedeleen khayrkii. Fa kafarat biancumi illaah, way ka abaalka dartay nicmadii Ilaahay.
Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Laba aanay ka soo waaqsan baa Ilaahay isu raaciyey, oo Ilaahay wuxuu barakadii ka qaaday maalkoodii, sicir barar baa Ilaahay uu ku furay, amnigii iyo nabaddii ay ku naaloonayeenna Ilaahay tashwiish buu kaga furay. Haddii markaa laga joogi waayo Ilaahay seerihiisa lagu tumanayo, waxaa iman doonta hadhow in gurina uu guri u gurman waayo, ruuxna ruux uu u gurman kari waayo, oo nin walba halkiisa ay ku qabsataa iman doona. Macsiyadan wax laga faa'iido oo aan labadaa karbaash ahayn ma jiro. Haddii la iswaanin waayo, wax la isu sheegi waayona, in badan oo caamihii waxay u qaadan arrinkan socdaa inuu iska bannaan yahay. Ummadihii inaga horreeyey qaar baa macsiyo ku tallaabsaday, markaasaa culimadii laba u qaybsameen. Qaybi way wacdiday dadkii, waxay war ka jooga, war idin anfici mayse ka daaya. Qayb kalena waxay yidhaahdeen, war duulkan inkaarta qaba ee meesha dheer looga yeedhayo maxaa wacdigiina ugu khasaarinaysaan? Maa afkiina ka xidhataan oo iska daysaan? Waa duul meel dheer looga yeedhayo. Culimadii wax sheegaysa waxay yidhaahdeen, annagu waajibkiiyo xilkana saaran ee Ilaahay uuna farayna waa iska ridaynaa, Ilaahayna lagama quusto ee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hadalka iyagaasi in badan oo iyaga ka mida inuu anfaco. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Markii lagu yidhi culimadii hadlaysay, war maar afkiina iska haysataan, maxaa idin waalay, baa waxay ku yidhaahdeen, labaan uga jeednaa, Ilaahay baa la hortegi doonaa maalinka qiyaamaha, sadarkii aanu naqaana inaanu xujo nagu noqon oo xakamo afka naloo geliyo cadaaba aanu noqonin. Horta taasi waa masalo Ilaahay xujadiisi inaanu ka baxsanno, quusna ma aanu nihinoo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid uun solo siiyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay uu siiyo ayaanu rajaynaynaa, ayay yidhaahdeen. Ummad yahay islaamka ahi, ku dayashada gaaladu waa gaalnimo weeye. Ilaahayna wuu inaga reebay inaynu qolada dadka gaalada ah inaynu ku dayanno oo ayaamahooda iyo farxaddooda aynu la wadaagno oo aynu sirteenna iyo arrimaheenna aynu u bandhigno. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka Ilaahay ka kufriyey idinkuna gooya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Bal aayaddaa u fiirso, Ilaahay isagoo kalaam la isugu dhawaaqo kii ugu fiicnaa inoogu tiraabay, wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Asalba intii aniga igoysay ee cadowgayga ah idina cadowgiina ah saaxiib ha ka dhiganina, kuwaasoo tulquuna ah kala hor tagtaan ilayhim bilmawadda, iyadoo aad jacayl u muujinaysaan, taasiyay abidkeedba dhicin. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Gaal idinma jecla, idinka maxaa idin luraya oo aa mar walba idinku u raali gelinaysaan, iyaguba idinma jecle. Mar kale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Inaguba maalmo iida a baynu leenahay, maalmo shareecadeennu inaynu faraxno ay noo sharciyeysa baynu leenahay. Ilaah baan idinku dhaariyee, miyaa ku aragteen caalamka gaalada maalinta aynu inagu iidda leenahay ee shareecadeennu ay noo sharciyeysay iyagoo inala beerraqaya, iyagoo inala iidaya, iyagoo ina hambalyeynaya, iyagoo inala farxaya, miyaa aragteen? Nin kastoo gaali maalinta aynu faraxsannahay wejigiisa madow iyo cadho ayaa gasha. Maadaama aynu maalmaha inagu aynu islaamka nahayba aanay iyagu inala farxaynin, maxaa inaga ina luray ee maalmaha weliba gaalnimada ay caddaysanayaan oo ay leeyihiin ilaah iyagiibaa dhashay ay u farxayaan, ee weliba arrintu arrin caqiido cidhibta ku haysa ay tahay, maxaa kalifaya markaa inagu inaynu markooda aynu la faraxno? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay jacaylka gaalada iyo xubbiga gaaladu inuu qofka bini aadmiga iimaanka ka masaxo. Meelna ma wada degi karaan xub Allaahi wa xub alkufaar.
Waxaana iimaanka calaamadihiisa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbuqdu fi illaah, inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartii aada wax u nocdo. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Abidkaa arki maysid qof Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan inuu qof gaal ah ama ummad gaala ah inuu jeclaado oo qalbiga uga beerraqo. Arrin dhacaysa ma ahan. Labadaasi meel ma wada degaan, waa dab iyo biyo. Xuba alkufaar wa xuba Allaahi wa rasuulihi, labadaasi meel ma wada degi karaan baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka inaad ayaamahoodii ay gaalnimada caddaysanayeen gaalnimadoodii aad ku taageerto oo aad jacayl u muujiso oo Happy New Year aad tidhaahdo, qalbigaygu wuu kuu furan yahay ay tidhaahdo, taasi waxay tilmaamaysaa iimaanka aad Ilaahay iyo rasuulkiisa u qabtaa inaanu iimaan xaqiiqo ah uanu ahayn. Sideedabana gaal la raaco ama la taageero, go-aankiisa iyo gebagabihiisu wuxuu noqdaa naarta ayuunbuu ku dambeeyaa. Oo waa kii ninkii shaacirkaa odhanayay: gaal nin u midiidimay maqaam naara inuu geli, diintaa u maragee ma wax laga murmaabaa. Nin kalena wuxuu lahaa: ninkii gaalo saacida muslimna gooye xadhiggiisa, berye wuxuu gabraartaba markuu malagu soo gaadho jahannamo inuu geli kitaab garanayaan sheegay. Ummad yahay, gaalka oo la isku dhedhejiyo iyo ayaamaha gaalnimadooda ay u farxayaan oo lala farxo, arrinkaasi waa macsiya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax allaaliya waxaynu kaga qaadayno inaynu ku caasino oo aan ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo dhulka oo inala halaagsama aan ahayni ma jiro. Aan Ilaahay u soo noqonno oo ballamahan la isla samaysanayo iyo xafladahan la dhiganayo iyo hablahan la qaawinayo iyo miisigan macaasidee la tumanayo ee adduun laga raadinayo, wallaahi baanu idiin barakoobeyn. Kuwa hudheelada albaabada u furay wallaahi baanay u barakoobaynin, faa'iidana aanay ka helaynin, naftooda iyo ubadkooday ka go'i doontaa markay ummadda islaamka ah ay khiyaameeyaan oy hadimeeyaan oo maalkii Ilaahay siiyey ay Ilaahay ku caasiyaan. Abidkeed ma dhicin maal cisyaan kugu soo galay inuu barako kuu reebo. Waxaan idin leeyahay, naftaydiiyo naftiinnaba aan idinku wacdiyayaa, Ilaahay aanu soo noqonno oo ayaamahan gaaladu ay u dabaaldegayaan gaalnimada yaynaan ku taageerinoo aynaan ictiraafin inuu Ciise Ilaah yahay, Ilaah dhashayna uu yahay, yaynaan ku ictiraafin. Intaasaan hadal kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.